Ma hadlaysa isku dhac. Wallaahi baad dowladnimo ka shaqeeya, dadkuna waa ku ogyahay, aadanna aqoon si looga shaqeeye dadka ummadda Ilahay.
Fiican.
Maxaase ma jiraan?
Waa gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud marka mid kalena waa kuu sheegay. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud beegsiga uu ku hayo wiilashii Badbaado Qaran ee shalay markii Farmaajo uu la dirirayey uu lahaa inta la kulmay qaar ka mid a saraakiishooda oo xog saxiixa waaye oo xaq oo run ah Anuu hubo waaye.
Si fiican. Aad iyo aad.
Wuxuu ku yidhi haddii aadnaan maanta igaarteydii ay dhimasho ogolaan, hadduu fiirso warkaas, hal sano gudaheed ama sanad kadib Biixi, ninka la Jenaraal Biixi iyo Kulanajiis baa gabdhaha Hawiye amar ku bixi doona in Muqdisho lagu dhex kursado.
Si fiican. Waa gartay.
Waa ninka isagoo madaxweynaha afkaas oo sidaas ah oo aan waxna ku darin waxna ka reebin.
Si fiican.
Intii la iiga sheegay waaye oo la iigu dhaartay oo dad aan ku hubo run ay ii sheegeen xoogaa joogayna iyagu.
Si fiican. Aad iyo aad.
Sidaas ninkii wax ku gubaabin wiilasha uu darad gubaabinayo, lacagaha u dirayay, uu jeclaay inuu maanta waxa weeye cadowga koowaad u noqdaan.
Si fiican.
Waxa kufsanaysa Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay cunad.
Aad iyo aad.
Nooca saxanka inuu yahay, nooca saxanka sidiisaba aan sokeeye iyo saaxiib iyo kani muxuu ku yahay iyo maxaad soo wada marteen iyo midna aan ku xisaabtan inuu yahay baad aad arki kartaa.
Si fiican. Waa gartay.
Waxaa marka soo hartay, ma xishoodo, waana la arkay inuusan xishoon, inuu bareeray waa la arkay. Harti Abgaal madaxweynahoodii waad aragtaa ninka la yidhaahdo ganacsatadoodii, waad aragtaa culimadoodii waa kuwa hadlaya.
Waa gartay.
Salaadiintoodii, wabarkii agoonyar iyo haddii laba leeyahay suldaankii, wixii dhan waa hadlay.
Si fiican.
War annagaa noogu soo gambanaya dowladnimo shaardu kaa aqbali mayno.
Waa gartay.
Qabyaalad baad ku socotaa.
Si fiican.
Muqdisho hantidii ku lahaayeen guriga agoonta Cali Mahdi waa burburiyey.
Waa gartay.
Gurigii ninka la dhihi jiray Sheekh Somow iyo niman kale oo agoonyara hantidoodii waa baabiyey.
Waa gartay.
Hotel Elite waaba qabsaday.
Si fiican.
Hanti badan oo ku jirtayna waa la bililiqaystay.
Si fiican.
Bal haddaba fiirso.
Aad iyo aad.
Way ogyihiin marka iyagoo Harti Abgaal xisaabtu kama qaldana. Facatuuga Habargedir ee uu ku shaqaysanayo weligoodna dee nimankii nimanka waa lagu shaqaysan jiray, waa niman la garanayo.
Si fiican.
Ciduna uma socoto, wuxuu yiri way kaa shishaysa halkan shiishka ku haya.
Si fiican.
Cidda ku soo duushay ee guryahooda taqaana ee meel kastoo gaari ku jira og waa Xasan Sheekh Maxamed.
Si fiican.
Nimankan facatuuga ee Habargedir ma kala yaqaanin Cabdicasiis iyo Kaaraan.
Laftirkoodu waa dil ayaga laftirkoodu.
Ha ahaadeen.
Si fiican.
Yacni waxna waa wax qabiil isla ogyahay, waxna waa wax qof caloosha shaqaystaa ku kooban.
Si fiican. Habargidir
Xasan Sheekh Habargidir raalli kuma ahan, kuma wada socoto.
Odayaashii Habargidir oo shiray oo Xamar ku shiray oo aan maalin dhowata lahayn garaxaad bay naqeen ee Muqdisho xabadda laga daayay dhahaa aan cidda xabadda wada iyo cidda dulmiga wada sheegaynin, ayaga laftirkoodu maysa ku raacsanayn facatuuka maysa ka mid ahay?
laakiin Maya. Habargidir odayaasheeda iyo dadkeeda kaliya hadlaahay. Mar qura oo yidhaahdeen ma jirto Xasan Sheekh Maxamuud waa ulul amri iyo wadaniyad fere. Waxaad arki kartaa hadda ma aragtay wacayslaha raggooda hadhadla, kuwa miidiyaha ugu jira.
Si fiican.
Wax la qarinaya maahan, wax iyaguba ma qarsan.
Si fiican.
Waxay leeyihiin dowladnimaana deeqda, madaxweyne dal xoreey sidaas buu yidhi. Aawe waa kuwa Hartaabgaalkii buqbuqlahay, maxay wax tari waayeen? Ma dowlad baa lagu aadaa?
Si fiican.
Hebel shan baabuur baa laga qabsaday, halkaas baa lagu bililiqaystay, saasay usoo musawirayaan niman walaalahooda oo nin ciil qabaahe inta dowlado usoo kaashaday oo hub iyo hanti wixii Soomaali lahayd oo dhan kula duulay.
Waa gar. Hub qabsada marka.
Maya, qabsigaas maba ka hadlayaba.
Si fiican.
Soo guryahoodii iyo meelihii waa hareereysan yahay, waa ku duulay la dhihi maayo.
Waa gartay.
Wixii yaa lasoo musawiraya.
Waa gartay.
Markaas iyagoo la yaqaano ay walaalahoodii garanayaan waxay leeyihiin halkaasaa hebel lagu dilay, halkaasaa hebel lagu soo qabtay, wixii ay faafinayaan.
Waa gartay.
Waxaas ceebna nimankaas ku noqon mayso, waa niman dowlad la dirirayo, magac iyo sharaf baa ugu siyaadaysa.
Si fiican.
Laakiin adinka waxaan qabaa kuwa sidaas u hadlaya ayay magac xumo ku tahay.
Waa gartay.
Xasan Sheekh Maxamuudna wiilasha Badbaado Qaran ee Harti Abgaale maanta uu beegsanayo, inkastoo aan aaminsanahay inay iska dhici doonaan, haddana cid uga baahi badano ma jirto.
Waa gartay.
Shalay baahidii uu qabay baa berrina imaan doonta.
Waa gartay.
Soomaaliya oo dhan waa wada hubaysan tahay.
Si fiican.
Meel aan Soomaali qabiil aan hubaysnayn ma jiro.
Waa gartay.
Qabiilaha waxay leeyihiin taangiyo iyo beebayaal iyo suugag leh.
Waa gartay.
Bal haddaba fiirso.
Si fiican.
Waa la yaqaanaa maamullo, qabiilo dhan ayaa maamulla iska ah.
Waa gartay.
Iyagoo sidooda ay hal maamul yihiin.
Si fiican.
Wax walbayna haystaa.
Waa gartay.
Hubka dhigis marka aan Soomaaliya oo dhan lagu samayn, inuu yidhaahdo waxaan ka bilaabayaa beelihii Xamar agagaarkeeda ahaa, hubkii muddo kororsiga lagu diidi jiray, argagixisada laiskaga waardiyi jiray, ayaan Harti Abgaal u gacan banaynaya hadduu yidhaahdo, maxaan ku yidhahdaa?
Si fiican.
Taas waa cadaawadnimo dheeriya wey, waa cadaawad dheeri ah, maalin siyaado ah wey.
Waa gartay.
Raggii gacanta ka qaban lahay wax ka maqlayana Soomaali wax ka wada maqli maaye. Abgaal inuusan wax ka wada maqlayn waa la ogaaday. Waa kula socdaan dhibka jira.
Waa gartay.
Waa kula socdaan.
Si fiican.
Waxay cay ugu dhaqaaqeenba Mursadihii iyo Harti Abgaalkii iyo Habar Gidir hadda filaya in lagu soo socdo.
Waa gartay.
Aan toddobaadkan faralala gafayn.
Si fiican.
Inta kale Hawiye waa dad wareersanba iyaga dhantirkooda. Facaatuug baa kala sirsiraya.
Waa gartay.
Way arkaan inuusan Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahayna aqoon, aadanana aqoon.
Waa gartay.
Kuwa la socdaan waa kuwa markhaati beena fura maahane.
Si fiican.
Maanta nin kamid oo inta ku soo waco, adiga xigta ahaan kuu soo waca, warka uu kuu sheego aad rumaysan karta ma jiro.
Waa gartay.
Aad ku seexan karta ma jiro.
Si fiican.
Waa markhaati beenay furaan, talana lama le, waxna kama ahan. Waxay rabaan taliyo hebel, taasay ka rabaan.
Waa gartay.
Taliyo hebel taalla weyn.
Si fiican.
Moogiye meesha ay joogaan ama tag ama joogay ku joogaan.
Waa gartay.
Iyo ihaane iyo bahdil.
Si fiican.
Iyo in gacmahooda oodkac lagu cuno.
Aad iyo Waa gartay.
oo nin kale ku muufaysto. Waxaad marka ogaataa, markii unta Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre waanwaanta iyo odayaasha u diray saa ergooyinka iskaga dabadirayay iyaguba sheegeen, ee si dhib leh beesha caalamka iyo madax dhaqameed aan la mari karin oo xurmad mudan ay meeshii ka soo saareen.
Si fiican.
Intaanay guryahoodii tegin ayay waxay bilaabeen baqbaq iyo been.
Waa gartay.
Waxay bilaabeen cay iyo digasho aan meelna jirin.
Si fiican.
Haddaan qabsanay shir jira inta qorya iyagu soo qaateen oo istoore ka soo saareen bay yidhaahdeen waa kuwa qoryahan aan ka qabsanay.
Si fiican.
Waxay leeyihiin waa la soo xirayaa, qabiil dhanaa la xirayaa, ogaaska Mursadaa la xirayaa, madaxweyne Shariif baa la xirayaa. Waxaa ka sahlan Shariif in la xiro yaa igala dhowaad moodaa Xamar dhan inay gubato.
Waa gartay.
Waana sida caadiga ahi noqon doonta.
Si fiican.
Madaxweyne nadiifa oo ninkii Xamar xoreeyey ah ayaa la xirayaa.
Si fiican.
Maxaa lagu xirayaa? Shariif xarig maahane, Xasan Sheekh baa xarig ah.
Waa gartay.
Waana cadaalad darro iyo gar eexaad in maanta la yidhaahdo Shariifa la xiraa iyo la xiri maa laga wada hadlay.
Si fiican.
Iyadoo Xasan xor yahay.
Waa gartay.
Bal hadduu fiirso ninkan muqaribka ah ee Soomaali isku dilay ee kala dilay ee wadankii kala geeyey ee maanta khatarta intaa loo xoolihii ummadana qaatay, maarastii barakiciyey, muddadii kororsaday oo sharci darro ku socda.
Si fiican. Aad iyo aad.
Waxaa waajib ku ah saraakiisha haddii wax ciidannimo yaqaano ku jiraan, intaan uu qabiilka afarta shanta wiil oo wacayslaha ee magacyadooda hebel hebel haddaan aan dhihi karo, ee iyagu awoodda madaxweynaha haysta.
Si fiican.
Maaha, maya, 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 layskuma dowladii karo.
Waa gartay.
Dowladnimaana deeqda goorma annagana yidhaahdaa?
Si fiican.
Annagoo ay nooga sheekeeyaan.
Waa gartay.
Dowladnimo hadday idin deeqdo, tan aad hadda wadaano dowladnimo maahan.
Si fiican.
Mid naafici doontana maaha. Marka cid kasta oo awoodda Xasan Sheekh Maxamuud inay iska celidaa waajib ku ah.
Waa gartay.
Waxaan la isku dhowranayana cid uusan ku soo socon ma leh.
Si fiican.
Waa ninka khayrkii loo xiriyo madaxa sii qoysay. Anu waxaan kula tali lahaa maantaba cid kasta inay dhabarka ka saarto.
Si fiican.
Hadda ciidankii oo dhan wuxuu u dirsaday meesha le ay aadeen Harti Abgaal bay jiraan.
Waa gartay.
Nimankii agoon yar Cabdullahi Maxamed Nur kaliya la dirirayaan ciidankii uu haystay oo dhan.
Waa gartay.
Awalna intii loogaaya Xamar kula dirirayay.
Waa gartay.
Intaas ay maqan yihiin, kuwan kale Murursada iyo Habar Gidirta Xamar joogtaa hadday ku bilaabaan, hal saac madaxtooyada uga qabsan karaan.
Waa gartay.
Bal haddaba fiirso.
Si fiican.
Laakiin qolaba mar inuu aado ee qolaba mar laga dul qudbeeyo Laysku fiirsadaa waa waxaana fahmi karin.
Si fiican. Si fiican.
Sababta balaayo aan ku dayhin oo kugu soo socota. Ninkaan ummadoo dhan waa u simanta.
Si fiican.
Dadkoo dhan waa u wada cadow.
Waa gartay.
Waxoo dhan inuu ummadda dhacow rabaa.
Si fiican.
Reerkiisana wuxuu kula taliyey meesha boqortooy waa ka noqon karnaa. Ayay kula sheekaysteen.
Aad iyo aad.
Waxaana ka go-an inay meesha ku nafbaxaan oo ku ciyaal aan saraakiilahon horeyba loo aqoonba dablayaal ahay.
Si fiican.
Ayuu mar qora inta soo dallacsiiyo wuxuu yidhi adinka waddanka dhan u taliya.
Waa gartay.
Inta kalena waa maqaarsaar aad u jeedo.
Si fiican.
Wax ay yihiin male, wax magacyadooda lagu sheegayo iyo facatuugan Habar Gidir iyo dakanadaa looga dhuumanaya.
Waa gartay.
Hadda macallimahdigaan iska durdurinahaya. Aaway gobolka Banaadir wuxuu leeyahay booliska afayeen buu leeyahay.
Si fiican.
Taliyihii booliska Xamar jooga.
Aad iyo aad.
Wasiirka amnigaa jooga. Wax hadlaya ma aragta?
Waa gartay.
Waa ninkii dayihii ku degtaa wey, ninka dadka ninka u caqliga yar ayaa foolxumadan qabiilka ah looga saantirtaa.
Waa gartay.
Waa qabiil wey, wax kala maahan meesha wax yaalla.
Waa gartay.
War dowladnimo sooma dhowaan.
Si fiican.
Xasan Sheekh Maxamuudna dowladnimo ciduna ka filan mayso.
Waa gartay.
Ninkeedna maahano hadda kama shaqeeyo.
Waa gartay.
Waxay Soomaali isku sheegayaanna waa cunno.
Si fiican.
Maanta Xasan Sheekh Maxamuud aan cunno halkaa nin ka tala qaata ahayn, Harti Abgaal ma dilin, dhigoodana uma banaana.
Waa gartay.
Guriga Cali Mahdi ma weerareen.
Waa gartay.
Ninkii dadka ku soo daray ee xogayaha u ahaa jiray ee dagaalka Habargeer markuu ku jiray Abgaal dhan difaacay, maanta oo dhintay gurigiisii ma uusan haweysteen.
Si fiican.
Harti Abgaalna haddii Cali Mahdi dhinta, Shariif baa jooga.
Waa garta.
Iyagana waxaa war garab istaagnaado Cali Hunguri ninka la yidhaahdo, Cali Maxamed Geedi, yuusan idin kala jebin.
Waa garta.
Kaasi khayr ma leh.
Si fiican.
Cuqdad baas baa iska hayda oo sidiisaba maaragtay hungurigu ka dambeeya.
Si fiican.
Maanta Xasan Sheekh Maxamuud haddii inta xoogaa lacaga lasoo siiyo, Xasan aan ka hor imaana la yidhaah, isla markiiba inta hadloo leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa cadowga Harti Abgaal buu leeyahay.
Waa garta.
Haddii wax loo soo dhiibay.
Si fiican.
Isagoo marka ninkaasi qabiil aan lacag ahayn ma leh.
Waa garta.
Qaraabo aan lacag ahayn ma leh.
Si fiican.
Waa la ogyahay qarannimada qabiilka ka weyn, laakiin qarannima meesha kama jirto.
Waa garta.
Dadkiiba dowladdii qabiil ku beegsanaysa.
Si fiican.
Iyadii baa qabiil wax ku dalacsiinaysa. War Odowaa marka xilka laga qaadaya wiilkan kale loo dhiibayay galmaaxa ah, muxuu ujeedku ahaa? Harti Abgaal lala diriraa la rabay.
Waa garta.
Wax kale maaha.
Si fiican.
Waxaa la ogaaday Odowaa inuusan aqbali doonin Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo Sheekh Shariif aan dilin.
Waa garta.
Inuusan aqbali doonin aan hubka dhigis dadku u sinayn. Ciise Harti hubka ay haystaan macawisleydooda iyo khawaarijta iskaga ilaaliyaan. Keen aan qarameeye, kaalay wixiina dhan isu keena, aan xagga marsade markaa idin qaqabtee.
Waa garta.
Inaysnaan yeelinbu, inuusan yeelin buu ogaaday.
Si fiican.
Haddana isagii duulaan ku yahay.
Waa garta.
Sheekhoodii weynaa ee Sheekh maxaan ku yidhaha Somow ayuu guryihiisii belelaqaysta.
Waa garta.
Cid uu reebayo ma jirto iyo wuxuu xeeriyey. Ugaaskii baa hadlaya, suldaankii baa hadlaya.
Si fiican.
Oo intaasoo kol hadlay, wabarkii baa hadlay.
Aad iyo aad.
Wax dhaqanahoo u dhimanoon hadlina ma jiraan.
Si fiican.
War Harti Abgaal baad, war agoonyar baad ku socotaa, maya waa ku socdaaba.
Waa garta.
Wiilasha weerara wiila la garanaya wey.
Si fiican.
Waa dad isla dhashay oo is wada garanaya. Xasan Sheekh Maxamed marka waa waash.
Waa garta.
Waxaana waali weeye, caafimaad qab iyo miyir qab toona laguma xisaabi karo.
Si fiican.
Waa kibir iyo asyaalyaal.
Waa garta.
Waa doqon aan weligeed 100 wiiloo isku duwan arag. Ama qabiil ha noqdeen ama qaran ha noqdeen.
Waa garta.
100 wiiloo hubaysan isku toosan. Doqon aan weligeed arkin wey.
Waa garta.
Ay u haysatay inay intaan adduunka o dhan ku qabsan karto.
Waa garta.
Laakiin wallahi wuxuu yidhi inaan ragow tala adduuntaada un maaha.
Aad iyo aad.
Kuma noqon doonto, waa habeenka xalayaa tegey.
Waa garta.
Hortaabay rag u noqon weysay kaa damac badan.
Waa garta.
Nin ku dhegay haddii uu filada dhagar ku joogayo, Xasan niman ka dhiiran hortii kama dhaqaaqeen bu.
Aad iyo aad.
Bal hadda u fiirsa niman awalna dad adayg ahaa, yaqaanayna sida muddada loo kororsado.
Waa garta.
Xukunna awal haysan jiray oo horeyba maarata u bartay ayaa haysan waay.
Waa garta.
Farmaajaa ku yiri kula hadlay oo runta ku wacdiya ku waryaa caana hela ana ii shaqayn weyse.
Si fiican.
Adigoo marka cambuul carab saarana, dadka aad isku hadlay hedana la garanay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Meelna tegi maysida, magac xumo ayaad rabtaa inaad meesha kala tagto.
Aad iyo aad.
Waxa aad u ordaysaa waa magac xumo. Wax laysu qaranaya male. Soo hadeer maaha waxa dhiigooda la banaystay qabaa'ilkii Hawiye. Soo ganacsatadoodii maaha waxa la raba in jilbaha dhulka loogu dhufto.
Si fiican.
Ma lagaa yeelay inaad reerna baraarido ood xoolihii ummadda ku barwaaqoobaan, kuwana aad gadaal u celido ee gadaal gadaal u socdaan.
Aad iyo aad.
Ma kuu shaqayn doonto.
Si fiican.
Waa la dhimanayaa, waa lagula dagaalamayaa, weliba adigo in lagu jabhadeeye ma dhami.
Si fiican.
Inta banaanka loo baxo xagga lasoo xagga maba astaahishidba.
Waa garta.
Guryaha lagu asagayaaba dabaqya fuulaya haddeer.
Si fiican.
Ilaaladii Sheekh Shariif labadii baabuur ayuu dabaqya ka fuulayaa.
Waa garta.
Guryo islaamada uusan lahayn ayuu yiri fuula wiilashii oo adeerka u ahaa.
Waa garta.
Wiilashaasna waxaan dhihi lahaa, wariyaha Shariif waa adeerkiin.
Si fiican.
Hadduu Xasan adeer idin yahay, Shariifkuna waa adeerkiin.
Waa garta.
Labadooda kan dowladda duminayana waa taqaanaa. Haddaadnaan is indhatirayn oo niman cunna qaaday aadnaan ahayn, Xasan Sheekh Maxamuud idinma dhaline.
Si fiican.
Waa taqaanaan labadooda kan daacadda ah runtii xaqa ku taagan.
Waa garta.
Ben iyo huhaa weeye. Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa waa dhammaaday. Shalay buu Farmaajo wuxuu kula dirirayay miranaayo inta galay muddada korarsata, isaguna intiibuu samaynaya. Baarlamaankuna kii hore kama fiicno.
Waa garta.
Waa isku mid, kiina siduu u sharciyey kana siduu u sharciyey.
Si fiican.
Dastuurkana hooyadiis male, dalkana sidoo kale aabihii ugama dhiman.
Waa garta.
War waad waalateen. Muqdishona wax isla uma dhisna.
Waa garta.
Dadka wada degan ayay taladeedu ka godaa haddii dowladnima meesha ka baxday.
Waa garta.
Ilaa dowladdii sharcigeediina dhammaa dadkiina laysay, ummadii waa dowladdii waa kala jeestay.
Si fiican.
Macallimahdi yaa cid dowladnimo ka dhegaysanaysa wuxuu garwadan ku yahay ku qancaysa ma jirto.
Waa garta.
Cid ka dhegaysanaysa.
Si fiican.
Macalin Mahdi maanta inuu Sheekh Shariif u yeeriyo, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Waa garta.
Allah yo muxuu faranjigii nacas fariideeyey waay.
Si fiican.
Balaayada uu Xasan Sheekh Maxamuud dadka baray iyo foolxumada uu dowladnimada kusoo kordhiyo, hadday sii socoto anigu shactaradaba isku bedeli doonta ayay ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Macalin Mahdi Xasan Cali Khayre oo la og yahay aqoontiisa iyo khibraddiisa iyo haddii laba leeyahay dalkan xilka iyo taytalka soo ciidamada u hagaajiyey. Shariif Sheekh Axmed oo ninkii madaxtooyada inta ka kaxeeyey nimankii meeshii looga geeyey doorasho in lagu qabto Soomaaliya gudaheeda ninkii ugu horreeyey ka shaqeeyey yaa ayuu Macalin Mahdi oo haddeer sidaad ii sheegaysa ka yimid nimanka iyaga ah Wuxuu leeyahay waxaa iiga daran siyaasadii lalahaa ciidamadu wuxuu ka shaqeeya xisbiga Xasan Sheekh uu ka mid yahay.
Si fiican.
Xisbiga maxaa la yihahdaa? JSP ayuu ka tirsan yahay.
Waa gartay.
Qofkii doorashadii qof soo gala, isku kalsoonaada, xisbiya furta, wadanku doorasho qof fiican oo aaday, lagu laaban maayo qori dambe. Shalay wixii wax lagu noqday maanta lagu noqon maayo. Haddii shalay qori wax lagu noqdo, Inuu Xasan Sheekh Maxamuud shalay qori wax ku noqday, mooryaannimo wax ku helay, waa ogyahay.
Waa gartay. Si fiican.
Laakiin maanta la yeeli maayo leeyahay.
Aad iyo aad.
Marka haddii asagoo Xasan iyo Shariif kalama jeclay, waa calooshu shaqaysta.
Si fiican.
Marba ciddii waxa weeyaan wixiisa u dhiibta ayuu u darooryaamayaa.
Si fiican.
Dagaalna hadday noqoto waxba ku tari maayo. Adiga hadda shalayba si fiican iiga dhaadhiciyey.
Waa gartay.
Warkaas waa i galay.
Si fiican.
Markaan arkay macallinka qaabkiisa, dad badanna aan warsaday.
Si fiican.
Goortii la magacaabay, maalintii la magacaabay kow maad aragtay, nin odayo reer Cadaadaah abwaanaan isla joogin.
Si fiican.
Ilaahay khayr ha siiye.
Waa gartay.
Wuxuu ugu yidhi, waryaa ninkan ma ina hebel hebel baa?
Si fiican.
Horta anugu waxaan idhi adaa iga badiya.
Waa gartay.
Iska dayo, anaa kugu aqaanay.
Si fiican.
Diiflaa la dhihi jiray buu. Ilaahay waa ti ugu ogey.
Waa gartay.
Calin Diifle ayaa la dhihi jiray.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka in Diifle la dhihi jiray, wax kale la dhihi jiray, wax soo kordhi mayse. Muhiimaddu waxay un tahay sida u shaqaynayaan la yaabana.
Aad iyo aad.
Sida u shaqaynayo ayaan la yaabana. Waa diiflihii caadiga ahaa wey marka.
Si fiican.
Hadda asagaaba isku marqaatay.
Shaqadiisa diif la fiican.
Macalinka shaqadiisa diifle ee asaga diif kama muuqdo.
Waa gartay.
Wax la aqbali karana maaha sida u socdo.
Si fiican.
Warni cadad mahdi caqli leedahay. Waxaan iska fiiri.
Waa gartay.
Iska shaandhay bahasha.
Si fiican.
Oo biyo iskaga dar. Waa weeli cas. Taliyihii Xamaraa tahay.
Waa gartay.
17 degmo isku muuqataad ka talidaa.
Waa gartay.
Haddeer markii ciidanka ay wax yar magaalada Muqdisho ka baxeen, adiga awooddaada maaha meesheeda uga harta.
Waa gartay.
Intaa yartaa inaad ku godobowdo oo taliyihii booliiskoo jooga usan jub lahayn, buntule usan lahayn, oo adiga kaa amar sarreeya, oo wasiirka amnigu hadlay, oo Xasan Sheekh Maxamuud oo waashay, oo adiga kaa dhigayo bahal yaroo ku shaqaysto oo rimuud uu ku hagayo, caqli maaha, suurtagalna maaha. Dadkaaguna dadka in la dulmiyo oo ummadda la asaraaro. Ma macalimahaadiyaan waaninayay, waqtigaa iga lumay.
Si fiican. Aad iyo aad.
War maxay qabatid?
Si fiican.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Madaxa muuqday waxaa la yidhi midi saawiraba. Toona lagama sabray macalimahaadiyo sida isku dhac.
Waa gartay.
War hadday goror yar kugu hartay.
Si fiican.
Amar sidiisaba ninka bixiyey la yaqaan. Ninkii doonaa ha fuliyey.
Waa gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud dakanada hartay.